Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed si weyn u taageerayay Iiraan, waxaana Mareykanka iyo sidoo kale Israel oo isgarabsanaya looga digay in la weeraro hogaamiyaha cusub ee Iiraan oo xalay lagu dhawaaqay. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay si weyn Mareykanka digniin ay u siinayso, islamarkaana waxa ay tilmaamtay inay kasoo horjeedo in la bartilmaameysado hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Al Khamenei, oo ah wiilkii uu dhalay Ayatullah Al Khamenei, kaasi oo xalay si rasmi ah loogu shaaciyay inuu bedelay aabihiisa. Bayaan ay soo saartay dowladda China waxa ay sheegtay in magacaabistan ay gaar u tahay dadka reer Iiraan, islamarkaana looga baahan yahay in lagu ixtiraamo madax banaanidooda iyo sidoo kale magacaabistooda. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump oo xalay markii lagu dhawaaqay hogaamiyaha cusub ee Ayatullah Al Khamenei bedeli doono, waxaa la sheegay in si weyn uga naxay madaxweynaha wadanka Mareykanka. Waxaa la sheegay in ninkan cusub ama wiilka hogaamiyahan uu yahay nin aada u mayal adag, islamarkaana si weyn uga soo horjeedo danaha reer galbeedka. Mareykanka waxa uu sidoo kale sheegay inuu bartilmaameysan doono qofka xiga ama qofkii bedela Ayatullah Al Khamenei. Sidoo kalena waxaa la sheegay ama la shaaciyay in si rasmi u bedelay wiilkiisa Mujtaba Al Khamenei, kaasi oo si weyn ugu jiro dadka aadka u mayalka adag ee Iiraaniyiinta ee ku nool wadankaasi. Isla xalay ama saakib waxaa la sheegay in howlgalladii ugu horreeyay durbaba uu bilaabay. Haddaba sidee u aragtaa warka kasoo baxay dowladda China ee lagu garab istaagayay shacabka iyo sidoo kale madaxda Iiraan oo muddooyinka ugu dambeeyay culeyse kala kulmaysay Israel iyo sidoo kale Mareykanka oo isgarabsanaya?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.